Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkeena subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen oo horey aa ila joogtayna, aad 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 iyaad u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Like-tana noo saar, noona sii share garay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtayna sidoo kale soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiinbo. Dhammaan isku soo duub, asxaabtii hore, asxaabta hadda imaan doonto, asxaabta hadda noo timid, dhammaantiinbo soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Minanku minankeenu waaye, ha ismartiyeenin asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, like fara badan noo saara channelka ama videoga insha Allah, noona share gareeya. Intaas waa codsi, waxooga la dhaho ma jiro, codsi waaye, kor noo sii qaada insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, u mahad celinaya. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya. Aad aad aa u mahadsantihiin asxaabta qaaligaa. Sidaa aragtaanbo, halkan waxaa noo yaalo mishaari ayaa noo yaalo. Mishaaridan hore ayaa layga soo codsaday, mar hadda ku hor video soo geliyay ayaa layga soo codsaday, macnaha videogaas ayaan uga hadlayay. Marka saas daraadeed isagoo dhammaystiran soo geli ayaa lay dhahay. Marka anna waan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka aad aad ayaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Mishaaridan waxyaabo badan ayay ka subsan tahay. Waxay ka subsan tahay waa idinla wadaagi doonaa insha Allah, videoga dhexdiisa ayaad uga bogan doontiin. Halkan baaquli ayaan soo dhigtay. Waxaan kusoo shubanayaa mishaaradii, 3 qaado oo buuxbuuxdo oo mishaari ayaan kusoo shubayaa. Marka insha Allah kadibna biyo caadi ayaan kusoo qasayaa. Biyo qandac ma aha, waa biyo caadi ah ayaan kusoo qasayaa si aysan burbur iiga yeelanin. Waxaan rabaa si fiican inaan macnaha u qaso. Digsigiina dabku ayuu noo saaran yahay oo aan mishaarida ku karsan lahayn. Marka biyahaasna insha Allah qandac ayaan uga baahana inuu soo qandaco. Hadda asxaabi, mishaari si loo kariyo waa la wada yaqaanaa soomaha, laakiin waa lais wada xasuusinayaa. Mishaaridan, asxaabta qaaliga ah, waa mishaari lagu cayilo. Haddaad team iscayilin aad tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Adig ayuu ku quseeyaa haddii aad iscayilin oo aad rabtid team caata aad tahan ka wadaa, soo dhawow. Laakiin mishaaridan waa lagu cayilaa, team dadka cayilan ma quseeyo. Haddii aad cayilan tahayne, videoga dhammaadkiisa ayaa ku arki doontaa waxa markaas aad ku darsan doontid oo cayilka macnaha ka hortagayo oo aad ku cayileynin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, mishaarida waa ujeediin, biyihii ayaan kusoo qasay, wax burbure malahan. Mishaarida nafaqo waaye, nafaqo welito aan caadi ahayn waaye insha Allah. Waan idin sheegaya waxaan kasoo soobiyey, sidaan usoo soobiyey, macnaha wixii ay ka kooban tahay ka wada, sorry. Waa kaasa hadda mishaaradeeni diyaar waaye. Calaashaan biyo le lagu qasayaa, caboob diyaar muu ahan. Digsigii ayaan kusoo shubayaa. Horey xoogaa inta kaamirada iga go'day hortiina xoogaa yar ku shubay. Waa kaasa, waan sii dhamaystiray, waa ujeedin soomaa. Marka waa kaasaa mishaaradii digsigaas ayaan kusoo shubtay. Mishaarada marka saddexda qaado way igu badnaan doontaa, way igu badnaan doontaa marka insha Allah. Laakiin digsiga ma ka bedeli dooni. Aan isla socono videoga. Mar walbana mishaarada waxay u baahan tahay maanta dhan gacanta in lagu haayo oo la walaaqo, haddii kale hoosuu kaaga dhagayaa. Wax yar cusba ayaan kusoo darsanaya sidaa arkeysiin. Marka asxaabteyda qaaliga, mishaaradan waxay ka kooban tahay oon isku soo dardaray waa qamadi, qamadiga oo tuman oo laba koomba adi markaas daa doonta hal koomba ka dhigo. Waa qamadiga tuman oo cad weli. Qamadiga laba nooc ma, midna waa cadaan, midna waa nooc kale. Adigoo midka cadaanka ah oo qamadiga tuman ah. Waxaan kusoo daray, maxaa la dhahay, waa intaa isku soo shiidaan idin sheegaya. Maxaa masago waab ii goy rabtay, masago iyadana tuman Waxaa kaloo ku jiro bariiska cadna wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiro, iska raali ahaada eyga, ka raali noqda, waqti dambaa duubooyaa. Waxaa kaloo ku jiro baasto ayaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro, maxaa la dhahaa, xulbo ayaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro, maxaa la, filfil ayaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro heel ayaa ku jiro. Marka intaas shay ayuu ka kooban yahay. Waa baasto, waa bariiska cad, bariiskeena caadiga ahay maahan. Waxaan kusoo darayaa, si aragtiinba, haddana macsaro ayaan kusoo darayaa. Marka waa baasto, waa bariiska cad oo midka cadka ah, waa, maxaa la dhahaye, qamadi. Waxaa kaleeto masago, masagada iyadana tuman, labadaba way tuman yihiin. Adi intaasoo aan isku soo dardaray. Marka aad ayay alaabtan u wanaagsan tahay. Saa idin sheegeen, xulbana way ku jirtaa. Marka iska raali ahaada hadalka haddii oo aan gagafooyo. Marka intii shay aan isku soo dardaray oo dhan, alaabtan mashaalidan lagama sheekeyn karo. Koob haddaa ka cabtidan ku dhahay, maskaxda justay kuu noqonaysaa, ilmaha way kuu korinaysaa. Filfish hadday aad rabto waa iska dhaafi kartaa, haddaad doontidna waa ku darsan kartaa, jooska adigo ku jiraa. Laakiin inta kale markaa isku dartid, kaala aragaan ku dhahay. Ilmaha koob haddaa ka siiso maalin walba cunugaaga, maasha Allah, wuu isbedel fiican ayaad ka arkaysaa. Cunugaaga wuu ku cayilaya, ku qurux badnaanaya, sababtoo mashaaladan lafaha xataa way dhistaa. Adiga sidoo kaleeto haddii aad cabtidoo kaleeto ama caado tahay ama umul tahay, aad ayay ku anfacaysaa mashaalidan. Marka asxaabteyda qaaliga, intaa isku soo dardaray waa idiin sheegay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda digsigii waa ujeediin soomaahan, mashaaladeena waa noogu jirtaa. Cusbada waa ku daray, macsaraan kusoo daray, haddana sokor ayaan ku darayaa, 2 qaado ayaan ku darayaa, ma ka badinayo, sokorta badan ma fiicno. Labadaas qaado markii aad ku dartid oo kaleeto, intaan hadda qiyaasan suubsanaya soomahan, sokorta waxay ku tahay meel dheer ay ku tahay. Marka sokorta in laiska badiyana ma fiicno. Marka waa ujeediin, way soo taqtaqaysaa sidii soortii u taqay, sababtoo ah mashaaladan hadda xoogaa hadaayin waa idiin sheegay, waxaa way iga badatay calaashaan, xoogaa adeegay noqonaysaa, ujeediin soomaan. Mashaalada biyo biyana inay noqoto ma fiicno, adeeg sidii soortii inay noqotone ma fiicno. Marka qaadadaas ayaan ku wadayaa ilaa ay ka bislaato, sababtoo mana daboolin, mana daboolaba aniga mashaali markaan karinayo, sababtoo mashaalidu waa iska biyo biyo, way soo bureysaa. Marka inaysan burin darteed waxawaaye gacantana way u baahan tahay maanta oo dhan in lagu walaaqo. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa ujeediin, mashaaladeenii sidaas quruxda badan leh ayay noogu soo baxday. Weli way taqaysaa, oo sababta mashaalada waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid aada u bisil, uusan carabka uusan kaa qabsanin ayaa loo baahan yahay, sababtoo baastana way ku jirtaa, bariis way ku jiraan, waxyaabahaas oo dhan, masagadoo kaleeto, qamadigoo kale, siiba masagadana si fiican u bislaata ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa, weli sidaas ayaan gacanta ugu soo wadaa. Insha Allah waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo. Asxaabta qaaliga, halkaa intaa ila soo gaartay yaa waa codsi, like-ta iga iloobin, like-ta ii saar, subscribe-ka ii saar. Wax ay kaa dhibayso inaad subscribe ii saarto ma jirto. Marka waana mahadsan tahay mar walbo, waa anigoo ku dhahay aadaa u mahadsan tahay. Marka like-tana sidoo kaleeto, haddii aa ii share gareyn kartiin ii share gareeya. Aadaa u mahadsantihiin mar walbo. Inaa idin dhaho maka daali doono. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin asxaabay. De idinka la-aantiina waxba lama ahan. Marka waa kaas, anagana waa ujeedin, waa soo dadaaloyaa oo mar walba wixii faa-iide eh waa idinla wadaagayaa, asxaabteyda qaaliga. Insha Allah hadda mashaaladeenii waa taasaa, mar walba kusoo noqnoqonaya, qaadadan gelgelinaya, saasaana iga daacadabo. Mishaali aan dabka daanba karinaayo oon dabka soo saaro maba ka tagabo, mana fiicnaba in laga tago. Marka asxaabay, insha Allah hadda waa kaasaa, wixii oo tuugsi ah waa idin sheegay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba intaas waa idinka tuugsanooya, waana codsi. Marka asxaabay, insha Allah Waan rajeynayaa inaad videogan ka faa'iidi doontiin, wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Mashaaladii way noo soo bislaatay. Marka halkaas waxaan kusoo baaquliyaan ku haystaa, waxaan kusoo shubayaa xoogaa mishaali ah ayaan kusoo shubayaa. Waa isla arki doonaa waxa sida aan yeeli doono iyo waxa aan kasoo bi doono, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, soo dhawaada aan idin leeyahay mar walbo. Mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina. Asxaabta qaaliga, videogan wuxuu idin soo gaari doonaa berito haddii Alla idmo oo Jimca ah. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimcaha idin wacnaado. Nin walba muraadkiisa Allah u sahlo, oo muraadkiisa oo kheyr ugu jiro Allah u sahlo. Anigana sidoo kaleeto, anagana Allah noo sahlo dhammaanteenabo. Marka baaquligii ayaan kusoo shubtay. Marka halkan caano ii diyaarsanaa ayaan kusoo shubay. Hadeer asagiyoo dabka saaran, weli dabka kama aanan daminin. Caanahana wax sokore ma lahan, sababtoo mashaalidan xoogaa sokor u yeelay soomaa. Caanahan sokor kuma aanan soo darin. Marka caanihii kusoo shubay, digsigan kula soo shubtay. Hadda waa kaas oo isku soo walaaqay, way soo dhexgaleen. Kadib dabkii ayaan ka damiyey. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaroo caana haddana kor ugu soo daray, dabkana waa ka damiyey sheegay. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada umahadsantiin hadda halkan ila soo gaarteen. Mashaaladan marka lagama sheekeyn karo. Cabitaanka inaa cabtid waa u baahanay, maalin walba waa raadinay, wayna ku qabanay inaa mashaari cabtid. Marka asxaabay, waa kaasa hadda kii digsiga ku jira diyaar waaye. Hadhow waxa waaye meeshuu mara Ilaahay ma idin marsiiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waxaan rabaa haddana midkii baaquliga ku jiray ayaan isla arki doonaa isagane wixii aan kasoo soobi doona haddii Ilaahay idmo. Hadda mashaaladeen waa inoo diyaar. Baaquligii ayaan u imaaday, waa ujeediin. Waxaan kusoo daray isagana caano, sababtoo ah kii hore digsiga caanahan kula daray soomaa kan, laakiin kii aan guray wax caano kuma soo darin, waa arkeyseen. Marka hadda waa isku qasayaa, waa isdhexgelinayaa. Laba qeyb ayuu kala yahay mashaalidan. Taan yaa iskale qeybteydii waaye, aniga ayaa iskale qeybtaan. Marka asxaabteyda qaaliga, anigana maku jiri team iscayilin, maku jiri, ee waxaan ku jiraa team iscaateen. Marka sidaas daraadeed, maadaama aan team iscaateen aan ku jiro, qeybteyda gooni ayaan ugu soo shubtay baaquligan. Marka caanihii aan kusoo daray kadib, waxa aan kor uga soo shubi doonaa chia seed. Waa ujeediin, chia seedkane aada ayuu u fiican yahay, dadka iscaateynayo ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Marka kulama aanan karinin, laakiin mashaalidii way kulushahay. Marka saas ayaan kor xoogaa yar ugu soo biibiibiyey. Marka kadib waa ujeediin soomaa, qaadada markaan kusoo qaado waa isku walaaqayaa. Markaa si fiican isugu walaaqo oo xoogaa ay yara qabowdo, ay qandac meel dheer tahayne, dawaakaasaa waa isku qabanay. Marka Ilaaha noo daaweeyo, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Waa rajeynaya haddii adiga aasaan aada u subsanin mashaalida inaad u subsato oo aad tahay team oo rabo inuu iscayiliyo. Haddii aa iscateynaysana, chia seedka ayaad kor uga soo shubanaysaa, laakiin sokor badan ma isticmaaleysid. Way fiicnaa lahayd inaan sokor ku darin, laakiin mashaalida ma jiidmayso inaan sokor lagu darin, laakiin waxaa ku bedelan kartaa malab ayaa ku bedelan kartaa. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tegay. Waa anigoo Qurux Dumar Official ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.